Bismillaahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, marti sharafta, dhammaan waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkan sharaf iyo karaamo noo ah anoo ku hadlaya magaca guddiga gaadiidka, howlaha guud, tamarta ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan ka mid noqdo marti sharafta halkan lagu soo casuumay. Mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, aviationka waa laba qayb, airline iyo airport. Waxaan marka hore hambalyaynayaa, ugu horeyn waxaan ku guulaysanay in hawada Soomaaliya laga maamulo magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo muddo 20 iyo dhowr sano ku maqnayd dalal shisheeye. Isku day fara badan oo la sameeyey oo sababtay maanta inaanu joogno guushii aan ka midho dhalinay hawada Soomaaliyeed. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ansixiyey Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal waxay ansixiyeen sharcigii lagu dhisaayey laguna dhammaystiraayey hay-adda duulista rayidka, waxaana saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay abuurtay hay-addan in dalkeennu u igmaday uuna dhammaystiro maamulkeedii, iyadoo la magacaabay maareeyo guud. Taas waxay soo afjartay in adeega air navigationka Soomaaliyeed ay gacanta Soomaaliyeed soo gasho lagana maamulo dalkeena. 25,000 oo feet oo ka sarraysa inay dowladda Soomaaliya maamulkeeda iyo maaliyaddeeda leedahay, si toosana u gashay. Waxaa noo harsan, mudane ra-iisul wasaare, in aerodromeskii si deg deg ah iyadana loo sugo si aynu gacanta Soomaaliya u soo gasho, taas oo furo u noqon doonta in dhammaan garoommada dalkeenna qaab isku mid ah loo dhammaystiro iyo xeer hoosaadyadii laga sugaayay hay-adda inay samayso. Marka loo dhammaystiro adeegyada garoomada, mudane ra-iisul wasaare, waxaan rabnaa inaan helno, maalin dhoweedna aan sheegay, Somali Airline. Waxaa naga maqan Somali Airline, taas oo dhammaystiri doonta runtii baahiyaha aan u qabno in aan ku duulno diyaaradaheennii aan uga imaano dadkeenna Soomaaliyeed ee ku baahsan adduunka. Kuwa ugu dambeeya, aviationka runtii waa furaha dhaqaalaha waddankeenna, dhisidda horumarka dalkeenna, taas oo ay ka qayb qaadanaysa aviationka dalxiiska, caafimaadka iyo xiriirka caalamiga ah, amniga iyo wixii la mid ah. Mudane ra-iisul wasaare, muhiimaddaas aan soo sheegnay waxaan u wada aragnaa in garoonka Aadan Cabdulle Cismaan uu magaalada aad ugu soo dhowaaday, cakirmayna, helista sharciyadiisana aysan suurtagal ahayn haddii ay sidan ku socoto. Marka la fiiriyo dhabaha diyaaradda, marka la fiiriyo baarkinka diyaaradaha, mudane ra-iisul wasaare, waxaa muhiim ah, taariikhdana ay noo buuxsami doontaa inaynu helno garoon caalami ah oo u jira magaalada Muqdisho ilaa 30 kilomitir, sida adduunkaba uu wada yahay. Waxaan reebi doonaa, mudane ra-iisul wasaare, haddaan nahay dadkii matalayay shacabka Soomaaliyeed iyo xukuumaddeedii oo gacanta is haysato, dhaxal reeb aan uga tegi doono jilalka soo socda haddii aynu helno garoon caalami ah oo la jaanqaada adduunka. Mudane ra-iisul wasaare, waxaa jira dad dadaal fara badan u geliyey oo ku waayey naftoodii soo celinta hawada Soomaaliya, ku dhaawacmay kuna dhintay, oo ay ka mid ahaayeen, Allaha u naxariistee, Injineer Abuukar Cadaani, Haaruun Kediye, Xuseen iyo kuwo kale oo ku dhaawacmay, iyagoo juhdi fara badan u soo geliyey inaan la soo wareegno hawadeenna. Waxaan leeyahay dadkaas u dhintay sidii aan u gaari lahayna maanta meesha aan taaganahay inuu Ilaahay jannadii Firdowse ka waraabiyo, ehelkiisana samir iyo iimaan ka siiyo. Mudane ra-iisul wasaare, iyo dadkaas waa inaan la hilmaamin. Waxay udubdhig u yihiin runtii taariikhda aan maanta hiigsanayno, guusheedana aad qaadateen xukuumaddan maantana nasiibka aad u heshay.
Asalaamu calaykum.